Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faytamiinka marka uu deficiency naga noqdo ee uu ku yaraado jidhka, ay dhalmada raggu ay daciifto ama ninka waxdhalistiisu ay daciiftaa, waa kee? Faytamiinkaas waxaa lagu magacaabaa vitamin E. Waxaanu door muhiima ka qaataa raggu inay dhalaan. Dhinaca taranka iyo dhalmada ragga ayuu muhiim aada u weyn uu leeyahay. Goobaha laga helo waxaa ka mid a lowsyada noocyadooda kala duwan, gaar ahaan nooca la yidhaahdo almondka iyo qudaarta afakaadhaha. Labadaaba si baaxad weyn baa looga helaa faytamiinka la yidhaha vitamin E. Haddaba qaabkee ayuu ragga muhiim ugu yahay raggu inay dhalaan markay faytamiinka ay helaan, marka faytamiinkaasi uu ku yaraadana dhalmada raggu ay daciif noqoto? Sababtu waxa weeyaan, faytamiinkani waxa uu ragga ku sameeyaa quality-ga iyo quantity-ga biyaha ragga ayuu sar u qaadaa. Quality-ga, tayada biyaha ninka iyo caafimaadkooda ayuu sar u qaadaa, inay biyaha ninku ay ahaadaan kuwo nafaqaysan, kuwo tamaraysan, kuwo awoodeysan, kuwo aan horu dhimanayn, kuwo dabaalanaya, kuwo caafimaad ahaan caafimaadkooda uu buuxo oo socodkooda iyo caafimaadkooda iyo markaa dhaqdhaqaaqa ay sameynayaanba uu yahay kuwo sidii loo baahnaaya. Marxaladda kale waxa uu ka qayb qaataa dhinaca tiradooda ayuu badiyaa, tiradooda ayuu sar u qaadaa. Biyaha ninku tiro ayay ku soo baxaan. Haddii tiradaasi ay hoos uga dhacsantahay intii caadiga ahayd, waxaa ku timaada ninka in ay dhalmadiisu carqaladowdo ama dhalmadu sidii markaa la doonayay ay noqon weydo. Mar kasta oo biyaha ninka tiradooda sare loo soo qaado, dhalmada ninku way wanaagsanaataa. Mar kastaoo biyaha ninka caafimaadkoodu ay dhammaystirnaanna, dhalmada ninku way fiicnaataa. Sidaa cagsigeeda, markastoo biyaha ninka ay tiradoodu hoos u dhacdo, dhalmadiisu carqalad ayaa ku timaada ilaa inta lasoo kicinayo ee lasoo buuxinayo. Mar kasta oo dhinaca tayada biyahana ay wax ka dhinmaan ama faytaminaadku ka yaraadaan ama caafimaadkooda waxay ka khaldamaanna, ninka dhalmadiisa way yaraataa. Haddaba faytamiinkani waxa uu door muhiima ka qaataa biyaha ninka inuu ilaaliyo iyo inuu tiradooda sar u qaado iyo inuu tayadooda sar u qaado. Muhiimadda noocaasa ayuu u leeyahay ragga. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Fadlan bulshadeena kale la sii wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.